Bismillahi raxmaan iraxiim. Habeen wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Tigrayga oo ku baaqay inay isdifaacaan shacabka gobolkaasi, Abiy Axmed oo gaaray Imaaraadka Carabta, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Aan ku bilownay, Puntland ayaa ku eedeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay shaqaaqo ka abuureyso gobolkaasi Mudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jife Jabsade, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu taageero iyo hubba siiyey ciidamo beeleedyo uu sheegay in lagu wiiqayo amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Guddoomiyaha oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Gaalkacyo ayaa sheegay in dowladda federaalku ay diiday taageeradii tooska ahayd ee ay siin lahayd ciidamada ammaanka ee Puntland, islamarkaana taa beddelkeeda ay xoogga saartay, sida uu hadalka u dhigay, abaabul ciidan oo lagu dhaawacayo maamul dhisan. Waxa uu yidhi: Xasan waxa uu diiday mushaarkii iyo weliba mashaariicyadii ciidamada ammaanka ee Puntland ee daraawiishta iyo booliska, wuxuuna nagu hubeeyey ciidamo beeleedyo uu doonayo inuu nagu burburiyo, ayuu yidhi Faysal Jifa Jabsade. Eedeymahan ayaase kusoo aadaya xilli uu sii xoogeysanaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa sasalka ku haya arrimo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin wax kabeddelka dastuurka, amniga, mashaariicda horumarinta iyo weliba awood qaybsiga dalka. Guddoomiyaha Mudug ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu hor istaagay dhaqaalihii iyo mashaariicyadii horumarineed ee Puntland loo qoondeeyey, gaar ahaana mashruuca dhismaha waddada Gaalkacyo iyo Bacaadweyn. Waxaana uu hadalkiisan ku xoojiyey in Puntland ay dareemeyso cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo uga imaanaya federaalka, isaga oo tilmaamay intaasi ay qeyb ka tahay muran muddo soo jiitamayey oo labada dhinac u dhexeysa. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ma ahan mid cusub, balse waxa uu si weyn usii fogaaday tan iyo markii Puntland ay ka hor timid wax ka bedelada lagu sameeyey dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya. Arrintan ayaase sababtay in xiriirkii Garowe iyo Muqdisho uu galo marxalad adag, iyadoo Puntland marar badan ay sheegtay inay si madax bannaan isu maamuli doonto ilaa laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo cusub oo ku saleysan wadatashi qaran. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta gaaray waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Abiy Axmed ayaa maanta gaaray Imaaraadka Carabta oo ah Bariga Dhexe, xilli ay weli jiraan beegsiyo dalal dhaca Khaliijka. Abiy ayaa booqasho rasmiga ku tegay Imaaraadka kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee Abu Dhabi kusoo dhaweeyey wasiirka cadaaladda ee Imaaraadka Carabta, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Imaaraadka. Maxamed Cabdulaahi Aljanabi, guddoomiyaha hay-adda wadahadalka istraatiijiga iyo habmaamuuska madaxweynaha, ayaa sidoo kale goobjoog ahaa kulankaas ayaa sidoo kale goobjoog ahaa. Safarka ra-iisul wasaaraha ee Abu Dhabi ayaase kusoo beegmaysa iyadoo dhowr waddan oo Khaliijka ay ku jirto Imaaraadka Carabta ay wajahayaan xisad military kadib markii Israa'iil iyo Maraykanka ay weerareen Iiraan, iyaguna ay kasoo jawaabeen oo ay wadamada gobolka beegsadeen, gaar ahaana saldhigyada Maraykanka ku leeyahay wadamada Khaliijka. Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalka ay ku qaaday weerarada argoosiga Iiraan ayaa lagu dhuftay dhowr gantaal iyo dhowr diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa lagu dhuftay gantaallo iyo weliba diyaarado aan duuliyo lahayn 13kii maalmood ee lasoo dhaafay. Safarka hawada ee Bariga Dhexe ayaa se la hakiyey maalmo kadib weerarka, balse hadda qayb ahaan ayaa dib loo bilaabay. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline waa mid ka mid a shirkadaha diyaaradaha ee joojiyay duulimaadyadii ay ku tegayeen dhowr meelood oo Bariga Dhexe dhaca. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa maanta se gaaray. Ra-iisul wasaare Abiy oo maanta gaaray Dubai ayaa se watay diyaaraddaasi Ethiopian Airline, sida laga dheehan karay sawir lagu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo dhowr mas-uul oo ajaanib ah ay booqdeen Imaaraadka Carabta maalmihii lasoo dhaafay.
Haddana booqashada Abiy ayaa noqonaysa mas-uulkii ugu sarreeyey oo Afrikaan ka socda oo Afrika ka socda oo taga tan iyo markii ay colaadu ka qaraxday Bariga Dhexe. Abiy ayaa shalay u safray waddankaasi Jabuuti. Isaga iyo wafdigiisu waxa ay kulan kula qaateen Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti. Xubnaha safarka ku wehelinaya Abiy Axmed waxaa qeyb ka ah taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen, wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, wasiirka nabadda Itoobiya Maxamed Idriis iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax. Intii uu ku sugnaa Jabuuti waxaa sidoo kale uu kulan la qaatay madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaana sidoo kale uu shalay khadka teleefonka kula xiriiray Abiy Axmed xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio. Imaaraadka waa mid ka mid ah dalalka sida weyn u taageera Itoobiya, waxaana Abiy uu xiriir wanaagsan la leeyahay hogaamiyaha dalkaasi Imaaraadka. Si kastaba ha ahaatee, ma jirin wax warbixin dheeraad ah oo ku saabsan booqashadan rasmiga ah ee uu Abiy ku tagay Imaaraadka tan iyo markii ay dagaaladu ka qarxeen Bariga Dhexe. Dhanka kalena, madaxweynaha gobolkaasi Tigrayga ayaa ku baaqay in shacabka gobolkiisu ay u diyaar garoobaan difaaca sharaftooda. Inta lagu guda jiray xuska sanad guuradii 137aad ee kasoo wareegtay geeridii Embarador Yohannes, ayuu ku sheegay madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga in shacabka gobolkaasi ay u diyaar garoobaan difaaca dadkooda, islamarkaana ay ilaashadaan sharaftooda, sida uu sheegay Tadesse. Waxa uu sheegay in inkastoo nabaddu ay tahay mudnaanta koowaad, haddana waxa uu ku halqabsaday in haddii lagu qasbo shacabka in lasoo weeraro, haddana waxa uu sheegay, haddana waxa uu yidhi, haddiina lagu qasbo in lasoo weeraro shacabka, waxa ay ku qasban yihiin inay iska difaacaan duulaan kasta oo ga yimaada dibadda. Munaasabadan xuska oo lagu dhigay qasriga taariikhiga ah ee Embarador Yohannes oo caasimadda gobolkaasi Tigrayga ayaa isugu keentay mas-uuliyiin iyo muwaadiniin si ay u xusaan dhaxalka boqorkaasi geeriyooday qarni iyo dheeraad ka hor. Madaxweyne Tadesse ayaa sidoo kale sheegay in maamulka Tigrayga uu sii waday ballanqaadyadiisa la xiriira sidii loo samato bixin lahaa shacabka gobolkaasi Tigrayga. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale qiray in xuska sanadkani uu kusoo beegmay wakhti xasaasi ah oo gobolkaasi halis uu ku wajahan yahay, sida uu sheegay Tadesse. Waxaana jawiga hadda ka jira uu ku tilmaamay gobolkaasi Tigrayga mid aan deganayn, isagoo ugu baaqay shacabku inay ka feejignaadaan halis kastoo soo wajihi karta. Waxa uu sheegay Tadesse inay jirto xaalad ka baxsan awoodda gobolkooda, isagoo sheegay in dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka ay sii kordheen. Waxa uu si cad u sheegay in xulashada nabaddu ay tahay doorashadooda koowaad, balse haddii lagu qasbo dagaal aysan gacmaha laaban doonin, sida uu ku sheegay bayaankiisaas. Hadalkani kasoo yeeray madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga ayaase imaanaya xilli xiisada gobolka ay cirka ku laalan tahay, sidoo kalena laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo gobolkaasi Tigrayga. Waxaana dhinacyadu ay wadaan diyaargarow xooggan, halka ciidamo badanna lagu daabulay galbeedka iyo koonfurta Tigrayga. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda waqooyiga Itoobiya, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, waxaa weli sii socota colaadda Bariga Dhexe, halka Israa'iilna ay hanjabaado horle u diraysay waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu sii socon doono ilaa shacabka Iiraan ay rumeeyaan riyadooda. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in mid ka mid a ujeedooyinka dagaalka ka dhanka ah ee Iiraan uu yahay in la siiyo dadka Iiraan fursad ay ku burburiyaan nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu yidhi: "Waxaan abuuri karnaa xaaladaha isbeddelka nidaamka, laakiin waxay ku xiran tahay dadka Iiraan inay waddooyinka isugu soo baxaan," ayuu yidhi Netanyahu kadib khudbad uu ka jeediyey telefishinka dalkaas. Netanyahu ayaase intaa ku daray: "Waxaan ku darayaa ujeeddo saddexaad, taasoo ah in la abuuro xaalado ay dadka Iiraan ku ridi karaan nidaamka," isagoo xusay in labada ujeeddo ee kale ay weli yihiin ka hortagga Iiraan inay horumariso hubka waxgumaada ee nukliyeerka Iyo burburinta awooddeeda gantaalada balaastikada. Waxaana uu tilmaamay in hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya Iiraan, oo sida laga soo xigtay telefishinka dowladdu uu u diray fariin markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay inuu beddelo aabihiis, isagoo sheegay inaanay suurtagal ahayn in dadweynaha hortooda uu ka soo muuqdo. Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil ay ciqaabayso Iiraan iyo Xisbullah, isaga oo xusay in ururka Xisbullah uu cawaaqib xumo kala kulmay ciidamada dalkiisa kadib weeraro xoogan ay ku qaadeen qeybo ka mid a dalkaasi Libnaan. Warkii habeennimo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.